Wasalam wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Xadiiskaas waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, min xadiisi Anas radi Allahu canhu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Saxuurta waxaa ku jiro barako. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan dadka wuxuu ku boorinayaa inay suxuurtaan, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku jiro khayr iyo barako fara badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu leeyahay: qofkii soomaya ha saxuurta, wax cun ha ku saxuurta, xataa timir ama biyo. Manaafic fara badan ayay leedahay suxuurta. Waxaa ka mid ah qofka waqti hore gaajo ma qabanayso. Sidoo kale qofka maalintii wuxuu nashaad u helayaa cibaadooyin fara badan inuu sameeyo. Sidoo kale wuxuu soo nooleeyey sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay ahaan jirtay. Haddaba sunnadaas aan ku dhaqano oo aan saxuurano, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.